Soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay waxaan soo geliyay muuqaal aan uga hadlayay qol laga soo furtay Amiira Qurux, waxyaabo qaldanna meeshaasi laga sheegayay. Marka aniga waxaan ka hadlayay waxyaabihii dadkaasi ay meeshaasi ay ku dhaheen ayaan idin soo gudbiyey oo aan la yaabay, layaab aan la yaabay darteeda ayaan idinkugu soo gudbiyey. Marka saan dareensanahay isfaham waa ayaa dhacay. Asxaabta qaar muuqaalka iyagoon dhamaysanin, waxyaabaha aan ka hadlayo si fiican aysan u fahmin, ayay commentiyo qaldan iisoo qorayaan ilaa shalay ilaa maanta, oo ay ku leeyihiin: "Maxaa saas u samaysay gabadha? Maxaa saas u dhahday? Muuqaalka ka bixi, saas yeel." Marka asxaabtaas yaa rabaa inaan wax yar aan la hadlo, laakiin qaar badan way la fahansanaayeen hadalka meeshaan u waday iyo waxaan ka waday. Laakiin asxaabta qaara waxaa jirto iyadoon muuqaalka dhamaysanin ay waxyaabo qaldan ay isku soo qorayaan. Marka saaxiibayaal, aniga ma aha qofka waxyaabahaasi dhahayo ama u quuro Amiira Qurux in waxyaabahaasi uu ku dhaho. Amiira waa gabar walaasheyda ah, waa hooyo ilmo korsanaysa, waxyaabahaasi wax u dhowdhowna uma quuro inaan usoo alifto oo aan ku dhaho. Laakiin runta waxay tahay qolkaasi habeen horaat ayuu furnaa. Asxaabta inta aragtayna way aragtay, anigana habeen dhan ayaan daawanaya. Waxyaabaha ay ka sheekeynayaan aad bay ii yaabiyeen. Markaan idin soo gudbiyey saa ula yaabteen ka daran ayaan ula yaabay. Wax kaleeto lama yaabaniye, waan iska ogahay in adduunkan dadka jooga iska dhib badan yihiin, dadka kaa maseersan inay waxyaabo qaldan ay kaasoo gudbiyaan, waxyaabahaasi oo dhan waan ogahay. Laakiin waxaan ula yaabay waxay ahayd in dad waaweyn, maxaa la Amiiro dhali karo, gabdhaha meeshaasi ka hadlayay iyo nimanka meeshaasi ka hadlayay waa dad ayada dhali kara, haddana waxyaabaha ay sheegayeen waxyaaba lama filaana ayay igu noqdeen. Marka haddii aan beenaa sheegaysa adaa soo aliftay ay leedihiinna, iisoo qora, commentiga iigu soo qora. Wallaahi marka dambe qolka uu yahay ayaan idinla wadaagaya, qolka habeenkaasi looga sheekeynayay ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaad xataa ku qori kartaan TikToka ku qora, waa idinsoo baxayaan goosgoosyada laga soo duubay. Marka adinkoon soo daawanin muuqaalka dhamaysanin, waxyaabahan ka hadlaayo aadan dhamaysanina, ani caaytin iyo dagaal iyo qaylo waxyaabahaas iigu furteen. Teeda kale ani Amiira waa gabar aan taageero, gabar walaasheyda ah. Waa aragteen inta badan muuqaaladeeda ama hadalada markaan ani ayada ka hadlaayo inaan si positive aan uga hadlo mar walba. Marka adinkana waxaab igu noqoteenba dadkii oo rufyaanadii TikTok joogay, dadka madaxa isku gelinaya camal igu noqoteen. See camal anigaa rabtiin Amiirina madaxa ii gelisaan? Laakiin aniga waxyaabo caadi ayaan ka hadlayay ama waxyaabo dad dhaheen ayaan ka sheekeynaya, waxyaabo caadi aanan dhihine. Waxaan ka sheekeynaya waxyaabo dad dhaheen ayaan ka sheekeynayay oona la yaabay. Haddana dadkii ayaan fariin u diray aan ku lahaa: "Gabadhaas waxyaabaha aad ka sheekeynaysin iska dhaafe, wax u dhadhow xataa qof u dhawaanayo ma aha. Iyada iyo tiimkeedaba waa tiim, maxaa la dhahaa, ilaahooda ka cabsado oo xataa isku dhadhawaanin, isku dhegdhegin, xataa gacanta isku salaamin waaye. Waxyaabaha sheegaysan iska dhaafe," ayaan dhahayay. Gabadhan gabar sharaf leh waaye, hooyo waaye, ee afaaraheeda ka baxa. Dadkii aan la hadlayay. Adinkana waxaa ka dhigteenba inaan aniga ayada ataagayo oo aan waxyaabo qaldan ayada ka sheegayo. Marka waxaan rajeynayaa hadda inaad ifahanteen, inaadan mar kale aad dhihi doonin "Adiga maxaa saas u samaysay? Adiga maxaa saas u dhahday?" Dadka qaaraa waxay iisoo qoreen, waan ogahay, "Maxaa usoo gudbisay?" Maxaa usoo gudbin waaye waxyaabaha aan la yaabo oo dadka biniaadanka haddii aad la xaxaganayo aan arko ayagoon waxba sameynin, haddii aan arko dulmiga loo geysanayo, haddii aan ka hadli karin, aan dhihi karin "Gabadhaasi dulmiga ka joojiya" aan dhihi karin, maxaa adduunkan laiskula jooga oo walaalo loo yahay oo laisku taageeraa? Ii sheega. Haddii qofka laga qaldan yahay waa inaad garabkiisa istaagtaa oo dadka qaldanna aad kala hadashaa. Haddii aad gacan wax uga qaadi karin, afkaaga wax uga qaada. Haddii af wax uga qaadi karin, niyadaa la dhahay, soo maaha? Aniga haddii afba aan wax ku dhihi karo, aan dhihi karo "Gabadhaasi afaaraheeda ka baxa oo waxyaabaha aad sheegaysaan iyo waxyaaba u dhadhowna gabar ku dhaqanta ma aha," haddii aanan dhihi karin, aan u sheegi karin, maxaan ka taageeraa? Ii sheega. Waxaan usoo qaatay saas waaye, laakiin wax kale maha. Meeshaan ani waa idin sheegay, qabiil laguma hadlo, qofna maku jaa'ifaysano, qofna maku cayno, qofna ma looga xadgudbo. Meeshaan si positive maalin walba waxaa isku dayayaa muuqaalada aan soo gudbinayo inaan si positive u hadlo, oo haddii xataa laba qof is haysata ay yihiin, labada dhinacba aan si positive aan uga hadlo, qofna u eexanin ayaan isku dayayaa. Adinkana waxaa rabtiin sida inaad iga dhigtaan dadka kaleeto oo social media ku jiro, qof maalin iskaga dhigaya, iska caynaya, iska saarnaanayo oo wax walba ka sheegayo wuxuusan ahayn iyo wuxuu yahay, wuxuu ahaan jiray oo dhan ku caynayo, maanta dhan qofkaas iska saarnaanayo oo la dagaalaya, cirdigiisii iyo sharafkiisii wax u geysanaya ayaa rabtaan inaad iga dhigtaan, soo maha? Aniga qofkaasi ma noqonayo, ma laga yaabo inaan meeshan qof intaa usoo fadhiisto aan caayo, aan aflagaadeeyo. Amiiro Quruxa oo hooyo ah iska dhaafee.
Ku oo masaakiin iska ah oo gabar iska afgaaban oo howlaheeda adduunkeeda waxaad iska wadatay iska dhaafay, kuwa social media ka caytamo oo ku aflagaadoodo, maalin walba qabiil saaran, maalin walba qof ku dhegan ayaanba intaa soo qaato si qaldan xataa weligay uga hadlaynin. Waxaan isku dayayaa haddii uu qaldan yahay si positive inaan wax uga sheego oon ku dhaho waa qaldan tahay, gabadhaani ka fogow, gabadhaani saas maaha, qofkaasi saas maaha, ka fogow, waan dhihi karaa. Laakiin inaa asaga intaan soo qaato aan caayo, aflagaadeeyo, weligeed ma dhacayso ilaa aan, maxaa la dhahaa, aan waa waashtay markaas ixirxira cisbitaalka, maxaa la dhahaa, Xabeeb igeeya, Dakhtar Xabeeb iigeeya, waa xanuunsaday markaas, ma caafimaad qabo. Haddii aragtaan anigoo qof ku dhegan oo qof caynayo oo meeshaas la soo fadhiisto, haddaa aragtaan, Dakhtar Xabeeb igeeya, waa waalanaya markaas, ma fayoobi, caafimaad ma jiro macnaha. Ma fahanteen? Marka dadka meelahaas ka caaytamo ayaanba caayi doonin aan ku dhahay. Qof noloshiisa iska wato oo caadigiisa iska dhaafa inaan ku dhegdhego ama waxyaabo qaldan aan ka sheego. Waxyaabaha aan sheegayena, wallaahi aan ku dhaartay, wax aniga soo aliftay ama aniga aan Amiir aan kugu xadgudbayo aan dhahayo ma aha. Waxyaabo meeshaas laga sheegayay ayaan ka hadlayay. Adinka intaan soo daawanin, intiina oo meeshaasi soo daawanina, meeshan waxyaabo qaldan igu soo qoray, laakiin inta soo daawatay way ogyihiin. Aniga ma dhahay maxaa waxyaabo qaldan igu soo qoraysin, ma idin dhahay. Waa ogahay social media markaa soo gashid adiga caaytin iyo ammaanba waa usoo diyaar garoobay. Kuwana way ku ammaanayaan, kuwana way ku caynayaan. Waxaaba arkay qof fiidiyoyadeeda video ka mid ah caaytan iigu soo qoray commentigiisa, isla videoga kaleetana ammaan iigu soo qoray. Waa isla qofkii ayaanba arkay. Marka aniga waxyaabahaasi kama xumaanayo, waxay iga bedelayaanna ma laha. Ma fahanteen? Caaytin iyo ammaan baa usoo galaysaa. Dadku caynaya waa arkaysaa, dadku ammaanayan waa arkaysaa. Maasha Allah, haddaba dad ijecel oo igu xiran oo mar walba muuqaalkan soo geliyo, daawado, commenti qurux badan iisoo qoro, way ka buuxaan meeshan. Dhammaantiina qalbigaan idinka ogsoonahay, waadna mahadsantihiin. Intiina kaleeta soo maaha, adinkan waxaan idin leeyahay weli caruur ayaa tihiin, soo barbaara. Aniga qofkaan ahayn ma garanaysiin, channelka waxyaabahan kusoo gudbiyo war uma haysiin. Halkaas muuqaala aragteen, bilowga hore ayaa daawateen, muuqaalkii ma dhamaysanin, caaytina iskala soo boodeen. Waxaan idin leeyahay adinkana xumaata ma qabtaan, waan idin ogahayo. Hadda waxaan iisoo qoraysaan, berin muuqaal kale haddaa soo geliyo amaana iisoo qoraysaan, waa idin ogahay. Laftirkiina xumaan ma idinka aha. Soomaaliya islanahay ma ogidin, anaga waa idin fahmi karaa. Laakiin waxaa idin leeyahay idinkana kawaantooba inaad caaytin meelaha dadka ugu qortaan. Aniga iskama hadlaayo, laakiin dadka kale. Maanta qof baa iska caaysay, waxyaabo qaldan iska dhahday, maalmo kadib waxaa maqashay qofkiyaa dhintay, wuu geeriyooday. Marka maxaa samaynaysaa adiga markaasi? Ma oynaysaa? Maxaa dhehaysaa qofkaasi? Ma dhihi karto hataa maanta iyo cafi xataa ma dhihi karto, wuu baxay. Marka kawaantooba inaad caaytin iyo waxyaabo qaar aad dadka qaar aa u qortaan. Dadka qaar wallahi way dhibsanayaan, niyadda ka jibinaysaan. Dadka iska yaro iska daciifka ayaan ka hadlaya aniga, laakiin waxyaabahaas waxba igama bedelayaan, waan idin ogahay berina inayna soo ammaanaysaan. Maanta hadday caysaan, ani weli gabadhiina ahay idinkana. Laakiin waxaan idin sheegayaa inaad iska dhaaftaan waxyaabaha aad dadka u qoraysaan, caaytinta. Horta muuqaalka dhamayso, adiga dhamayso tartiib. Qofka muxuu ka hadlaya dheh. Seef labood maxaa u tihiin Soomaaliya? Dadka qaar oo Soomaalida waa la yaaba, seef laboodyaal caadiya waa iska soo qaylinayaan. Waxaan ka hadlaya waxyaabo kaleeto xataa ma kala oga. Maxaa saas u dhahday ilaa lagu soo dhaha. Adi muuqaalka dhamayso walaalo, markaasaa fahmaysaa waxyaabahan ka hadlaya, wax qaldan iyo wax saxan waxay yihiin. Adi waxaa ogaan kartaa markaa muuqaalka dhamaysatid. Adoo muuqaal dhamaysanin mu waxa iisoo qorin, iisoo qoray, waa iisoo qoraysaa maho? Haa, waxyaabo fiican iisoo qor, laakiin adoo muuqaalka dhamaysanin aniga ha isoo ataagin. Misfahanay hadda? Haye, marka muuqaalkan halkaas ayaynu soo gabgabeynaya. Waxaan idinka codsanaya channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalka xigay ka kulmi doono, sidaasay nabadgelyo, amaana Allah, maca asalaama.